Alcadaala hadalkiisa waxaa ka mid ahayd madaxweynaha qaranka joojiyey oo ogolaanshihii diiday inaan soo dego, Somaliland ka soo dego. Been weeye, waxna kama jiraan. Fulaynimo iyo baqdin ayuu halkaa maanta hadalkaa ka keenta. Waayahay, fulaynimada iyo baqdinta ka keentay, bal idinka waxay idinla tahay horta madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu ku jiraa dan Somaliland buu hadda ku mashquulsan yahay. Wax fursada oo uu ku hayo uu ku joojin karo iyo wax fursadahoo uu ku soo dayn karo umaba hayaba. Shacabka Somaliland buu ka mid yahay. Waayahay, madaxweynaha ay joojiyey waxaan anigu hadalkiisii ka dhadhansaday afar inanoo yarar baa airportka agtiisa ka hanjabay. Waxaase shacabka Somaliland aan leeyahay, war dembiile iyo dembi la'aanta ninkan qofba sibuu arkaa. Waxa weeye haddaynu qabaa'il wax ku taageerno horta horumar lagama gaaro. Waxa weeye ninkan qodobo fara badan oo aan falanqayn doono wixii u baahan ayaan soo gelin doonaa oo uu dembiile ku yahay. Anigu dembiilaan aaminsanahay, wax kastoo jiritaanka Somaliland ka hor yimaadaana waa dembiile. Kuwa ku mudaharaadayna waxaan leeyahay, war magac ha u samayna. Awalba magaciisii isagaa ee Somaliland dee waa inaad horta marka hore markaad soo socoto waa inaad cid yeelataa, yaad la hadhaya yeesha. Haddii dowladda Somaliland aad dembiile ka tahay oo ku cafido ama ku xidho waajibkaaga ku mariso, waxaa jira dembiga kamaad gelin dowladda. Imisaad reer cayday, imisaad qof cayday, dadka yaad la hadhay. Fulinimadaa maanta kaa yeedhsiisay madaxweynaha qaranka ay joojiyey, anigu waxaan u arkaa raggu dee xiniyahaad wax ku caayaysa inaad maantana yeelato ku timaado waddankaaga ahayd. Icafiyana waa marxalo, waxa weeye waa la dalbadaa, dowladda waa laga dalbadaa, shacabna waa laga dalbadaa, ilaahayna ka dalbadee. Dee ilaahay baa ka weyn oo dee ilaahay baa dembi ka gasha. Kilibadaadii dee dadku way hayaanoo qof waliba ka isaga khuseeya buu soo qaadanaya maalinta maxkamad lagu soo taago. Raggale Alcadaala waxa weeye nin reer Somaliland ma aha, reer Somaliland, Somaliland tuu ka soo horjeeday wey, tuu jiritaankeeda ka soo horjeeday wey. Odayaal caw ku farfadhiyo yidhi jabhad baanu noqonayna, waana qaab qabiil u ataagay. Horta marka hore odayaasha aan ku horeeyo qodobkaasee, bal ila daawada. Nimankan maxaad u malaynaysaa? Niman alla bari sugayay bay u eegyihiin. Jabhadda dee la yaqaan oo ti raanta lahayd iyo waxay ku duulaysay, waxay ka duulaysay taqaanaa. Taasi iyadu waxa weeye niman alla bari sugaya. Waayahay, waxa keliya oo aan anigu iminka aan halkan idinla wadaagaya, war nimankani maxay jabhadda u samaysteen? Meel ay ku socotay, meel ay ka socotaba may sheegin. Waxay yidhahdeen guryaha iyagaanu jabhad u samaysanahay. Xaggay ku socotaa, xaggay ka socotaa? Xaaladda dalku maanta ku jira iyo isgarabtaagga looga baahan yahayna waad ogtihiin. Afarta jaha inay mid ku aadaan ayaa wacnaan lahayd, balse laakiin hadalkaasi hadal wax u dhimaya beesha meesha degta iyo kuwa cawda ku farfadhiya iyo waxbuu u dhimayaa, se laakiin waxba u kordhin maayo. Waxaanse laakiin idin leeyahay, war ma idinka xaraabaysa mise waa u badheersantihi? Jabhaddu wayna qaynuun yeelatay. Jabhadaha qaar baa sharciyeysan, G36 iyo SSB iyo waa jabhado sharciyeysan, waxaana isgarab taagaan ciidanka qaranka Somaliland, dowladdaana u baahan. Waktiga la qaramaynayo la baabiinayana waa iska waqti soo dhowo, waayo dee dowlad baynu dhisan cusub. Bal tiinana mucaarad iyo muxaafid iyo waxa aa ku sheegteen iyo waxay ka duulayso midina ma jirto iyo waxay ku doodayso. Waxaan idin leeyahay, anigu beelidiina taagi maayo, afar oday oo caw ku fadhiyo waan arkaaya. Ceebta Somaliland aad la daba taagan tihiin joojiye, waa iga talo. Wixii tusaalaana dee commentiga lagu soo qori doonaa. Waxay la tahay inaan qabaa'il cidina ku taageeri karin niman caw ku fadhiya.